Waxaa tiri waa dhimanayaa, maxaa problemka ku haysta, muxuu yahay?
Beriyahan qadka waa ka maqnaay oo safaraa galay, haddana dhulkaas soo marayay, gaariyaan kusoo safrayay, gaariyaa dhex noo halaabay. Markaadi internet waa heli waayay, waxaan baraha bulshada ka dhacay dhan war uma hayninba. Marka hooyana anigoo safarka soo galay ogeed, kadibna markaa meel oo anteenkiiba uu tagayo oo lambar Hormuud ka taa caadi aan u wacan karin ay gaartay. Hooyana way iweysay. Markaas baraha bulshada dad waxay geliyeen way dhimatay, dadna waxay geliyeen cuduraa ku dhacay. Hooyadii waa laga nixiyey, way ooysay, familadii dhan way ooyeen. Nolol iyo geeri meel ay ugu ogaayeen malaha. Anigaa xaalad kale duurka ugu qabsatay, go'doon baan galan. Laakiin dadka hooyadii ka naxiyeen, familkey ka naxiyeen, adduun iyo aakhira ma cafinin ani. Oo hooyadii ka oysiiyeen, waalidkeyga ka oysiiyeen. Wallaahi oo bilaa oo talaahi, maanta Beledweyne soo galay, TikTok maanta lee aa arkabo khadka aa shitay. Khad waxaa igu dambeysay habeen aa message aa soo qoray Snapka, message bis aa ii shaqeynay, kadibna hawadaa ka baxaani. Si markaas wadada kusoo jirnay, maanta Beledweyne soo galay, maantana muuqaalaa soo duub, waana soo hadlabo. Alxamdulilah kulli calaa xaal. Laakiin dadka oo beenta iga sheegeen cosmetics, ani keligay ma lihi, qof walbaa leh. Maanta anima ugu horeynin, dadaa 10 sano ka shaqaysanaya oo ku dhex jiro oo aniga waaweyn oo maxaa la dhahay, weligoodna ka shaqaysanaya, weligoodna aana cudur lagu tilmaamo, weligoodna cudur aan lagu sheegin. Hadda aniga ganacsigii loo dan leeyahay waa mid aniga oo maxaa la dhahay dad cadow ugu ah hadday jiraan oo aniga inabayaan xaaladeyda, micnaha ma dhihin aniga waa xanuunsanahay oo dhakhtaran jiifa waa ikaama dhihin. Qoraalada iska soo qoray qof oo isku shoogsana ahaa oo xaalad waa dhimanay oo la dhahay. Ani maskaxiyan yacni waxaan iskugu shoog waxaa waaye hooyaa igu xiriirta, aabbaa igu xiriiro, canugaa igu xiriiro, yaa reeraa leeyahay. Wabacdeen marka lagu dhaho qofka adduunka baa ka tagay, waa dhimanaysaa, wuu naxayaa. Dadka oo maanta oo fiirsanayo wax uu qabanayo wuu naxayaa. Waxaan u naxay hooyo iyo aabbayaa umusluna iyo cunugaada haddaa dhimatid, Ilaahay unbaa joogo. Marka aniga qof iska
Waxaasoo dhan ninkaagaa ka hormarisa ku dar.
Ma garatay? Laakiin dhib ma lahan, wax walbana way dhacaan. Dadka oo ani maanta i nabeen oo beenta iga sheegeen, waalidkay ka naxiyeen, adduun iyo aakhira ma cafinayo. Ani haddaan leeyahay manii cafinin. Ani dhakhtar inaad tegin niima dhihin, cudurkaasaa i haayo niima dhihin. Maanta Ilaahay uguma weriday ifan haddii ugu dhici lahaa xitaa ma aragtay oo qof saddex qof ama afar qof caadi iyo ogaan lahayd, hataa anaa caadi u sheegi lahaaba. Laakiin anigoo nii dhihin cudur aa i haayo, cudurka Ilaaha keena, Ilaahana baxsho. Laakiin ani cudur aan qabo ma lahan. Dadka cudurka igu tilmaamayeen hoostoodu Ilaahay ka tusi doonaa. Adduunkan lama joogaayo. Waxaa waaye qofka aan Ilaahay, qofka biniaadamkana in la dulmiyo raalli kama ahan. Ani waa lii dulmiyey. Maanta dad aa aniga xataa mar aan hadli karin ay u dulmiyeen oo duur aan joogaa, khad haysanin, waxba aan kala ogeyn, hooyadii ka oysiiyeen, dhimashadii may qaadatay, cudurkii may qaadatay, iyada dhan ay isku sheegtaba. Laakiin ma cafinin dadkaas oo dhan. Ani Ilaahayna xanuun ha iga haayo, xanuunna ma qabin.
Maxaa ka haysaa Gabadha arrinta kiiskeeda?
Qof caafimaad qabtaa ahay, hala iga leexdo. Marka horta waxaa qoraalada aa soo qoraya aniga cabsi nafsiyan oo ii haysa waa ma fahantay?
Korkaaga ma daawa amastaa korkaaga kansar kugu dhacay?
Waa may.
Kansarka maqaarka baa qaaday?
May, maya, waxaas kuu keena adi masnaayaha warka oo TikTok wareejinaya wada adna.
Maya, saasaan ku arkay, Facebookan ku arkay, TikTok maaha.
Ku aragti maahin, animaa igu aragta anoo isbitaal jiifo, aniyoo maxaa la dhahayay oo cudurka layga soo sheegay, cadeemo ma haystaadi?
Okay, waa dhimanaha tir, maxaa u dhimanay aa isku aragta?
Anigaa isku shoogan oo maskaxiin yacni anoo iska caadi usoo jeeda oo jiifanina, qof wax ila hadlaaday waa dhimanay saddex maraa lii dhee, waa shooga marka.
Ha, micnaha jinniyaa kula soo hadlay?
Ma aqaan jini inay yihiin.
Jinni oo nin mise naag waay ahay wax kula hadlaya?
Waxaa arki ma ahan, waxaa arki ma ahan ee dhegta le wax leegu sheegay, waan soo jeeday, saddex maraa lii dhee waa dhimanay.
Iga dhaadhici Yaasmiinay, waa kaasaa waxa ka shaqaynaysid Yaasmiinay, waxa aa magaalada kusoo kordhiso waxaas waay.
Kaa qaldana marka anaa waxaa sixirkaas ma anaa wad marka.
Alaab isixirtane.
Acuudu Billaahi min ashaytaan rajiim. Yaasmiinay, waa kaasaa.
Okay, Daar, waxaa ii sheegtaa, animaa robot liga dhigay mise aniga?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallaahi Yaasmiin, wixii aan kuu sheegay waxaas waa arkay.
Ee waxaa si ana xitaa isku arkay, waa lii wacaa markaa sii socda xataaye.
Yaasmiinay, waa kaasaa. Fiir Yaasmiinay, qof kasta waxaa leeyahay waa dhimane. Waxaa la hadlay waxaa Yaasmiin aa wata sheeg ummadda Ilaahay aan ka qaran.
Ani maa wato mise anaa ligu sameeya? Horta ifahansii.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillah.
Daar, anaa kaa shaki, wallaahi bila waxa igu samaysay. Daar, waxa igu samaysay iga dhaaf. Ilaah ma taqaana, Daar.
Wallaahi wax kugu samey.
Wallaahi oo bilahi oo tullaahi, shiiqa hadda iisoo socda kuu sabir, waa kusoo wacaa, iga qabo.
Yaasmiin.
Wallaahi bila quraan la saarooyaa.
Wallaahi Yaasmiin waa kaa shakiyey. Waxa ay sheegaysa Maslaxa Burbi waxay u samayso waay.
Ani maba isku imaan adoo ku sameeyey adkaate.
Wax oo ku dhahaya waa dhimane iyo oo ku sheekaynayo. Habeen hore telefoonka iga damiyey anoo live ku jiro oo 7000 oo qof daawanaysa ay yimaadaan, telefoonka kaa damina dheheen ama dami adig gacanta.
Telefoonka way kuu dadaa, way kuu naxariistay. Telefoonka may kaa damiyeen? Adig dhina ku damiyaane.
Dib u soo shiday anigana ay ku sii.
Cabsi cabsi baa nagu ridaysaa, Daara. Waxaan daad ka sheekeynaysaa, acuudu billah.
Acuudu
Waa dhimane, dhinacyada iska fiiriyay inuu qof ila hadlaa mooday, waa waayay. Qol keliya ku jiro waa fadhiyay. Habeenkaa safrayay ahayd oo subaxii safarka ahaa. Haddana dhegta kale haddana waa dhimane aa lii dhahay. Haddana mar saddexaad waa dhimane. Waa cuudu bileysta, waxaa is dheh shaydaana ka cabsiinayo. Haddaa cuudu bileysta, isla markii adi laabta i hurta naxtinta miyaa ma aqaano. Isbitaalaa liigeey, cirbad gaasaa leysoo siiyey, waa leysoo celiyey. Subaxina diyaaradaa raac, waa iska ooyahay. Marka waa shooga, markaasaa shoshoogay. Markaan xagga tagana waaba iska xanuunsadaba, naxtintii waa iska shoogsanaa, waa naxsanaa. Marka runa umaleynaya dhimashada.
Habeenkaas yaa kusoo booqday? Habeenkaas yaa kusoo booqday?
Oo isbitaalka.
Maya, ma inta waxaan ku imaan ka hor yaa kusoo booqday guriga? Yaa kugu yimid ama aad la kulantay?
Gurigeyga familka bis la ii imaaday, dadka hore ma ii imaaday.
Yaa ku soo wacay?
Telefoon ma liiga soo wacin.
Wax hadiyad maa lagu keenay?
Yaa?
Wax hadiyad maa lagu keenay?
Hadiyad in walaahi maba xasuusto walaahi.
Okay, video maa iska soo duubtay oo soo gelisay internet?
Haa.
Meeqa saac ka hora soo gelisay?
Videoga oo wuxuu ahaano oo sarwaalka iyo wax aawad shaatiga oo meesha kusoo duubanaya Easy Home. Muuqaalkaas kadib waa safarka aa isku diyaariyay, habeenkiina oo laygu soo booday. Saasay ahayd.
Xagee u socotay?
Qalaaf.
Ya, xagee u socotay?
Qalaafaa u socday adeeradeeda.
Salaada ma dukataa adiga?
Iyo abtiyaashii inaa soo salaamay.
Salaad ma dukataa, Maslaxo?
Waa tugtaa, haa.
Ma Ilaaha kuwa salaad inaad dukato?
Waa tugtaa, haa, Ilaahay ugula ogi.
Ma Ilaaha kuwa salaad inaad dukato?
Haa, maxaa salaad la'aan idhigaya? Qof muslina ahay. Laga yaaba adiga inaa kaa salaad
Qof kula hadlaya qof suluqa ma waa mise qof cataa?
Maba arkinba ani waxaas, dhigta le wax laygu hadlaa bis dhigtaa wax laygu sheegaa.
Waxa kula hadlaa ma cod nin ama socod naag waay?
Habeenka Waxaas lii sheega waa dhimane, waa dhimane. Cod ninuu ahaa, cod naag ma ahayn.
Iska hubi.
Codkaas cod nin waaye, cod naag ma ahayn.
Laba qof aan kuu sheegaa, codkooda ma kala aqoon kartaa qofku ahay?
Ma garanaya ani bini-aadan waxaa iigu sheegay adimaa iisoo dirtay jiniyaasha.
Maya, laba qof kala saar, Catoosh iyo Xayaat Qurux.
War kaleniyo iska tegayaa kaftankiiga daa dadka dadada afka ii gelin.
Waaya, marka hadda maxaa ku xala, Maslaxo? Dadka waa wada baqayaan, cabsiyaa ku wada riday, qof kasta wadnaha farta ku hayaa. Maslaxo, hadda xaaladaasay tahay caafimaadka?
War dadkii baqaya ayagii u taalaaniyo, qofkii been sheegina isagu u taalaa, ma fahanti? Naag cudur qabo nin ma qabi lahayn, ma fahanti? Ninkaygaa iga tegi lahaa ani haddaa cudur qabo, ma garateen? Marka dadkan warkay kala wareejinayaan xagga.
Cudurka maqaarka ma kala qaado.
War wax igama gelin adiga Daahir, cudur aa kusoo celcelinaya naftirka aad dantaa leedahay sheeganayo, nin weynaa tahay. Waxaa sida gabadhaada oola dhaqmi lahayd.
Aniga waxaan
Su-aal liima way weydiin karta, su-aal khaldan waaye, gabadhaada camal iga dhigo, okay?
Maya. Aniga waxaan ku dhahay hadda see daree, ma xanuunsantaa ka wadaa? Adiga wixii kaga dhiganta hore oo laga soo gudbay.
Aniga xanuun caadi ay ahaayo oo iska shoogi le waaye, qur-aanana liisaarooyaa.
Maslaxa shoogan maxaa keenaya? Qof kuma dilin, waxba kuma dilin. Shooga maxaa keenaya? Ma wadnaha ku jiidmaaya? Ma soco kartid miya? Indhaha waxba kama arkaysid miya?
War waa caafimaad qabaa, lixdeeda lixaad caafimaadkooda taam waaye, laakiin adi Daahir haddaa aduu qol keliya ku jirtid lagula hadlo waa dhimanaya lagu dhaho, maxaa noqonaya?
Daahir, gabadheeda ma ii daynaya, Daahir?
Bismillahi raxmaani raxiim.
Maxaa dareemi lahayd adig? Iska hadalaa Daahir.